Deegaanka Buulal oo qiyaas ahaan 50 kilomitir dhinaca galbeed kaga beegan degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, islamarkaana ah deegaan ay horey uga jireen baahiyo biyood, islamarkaana bulshada ku nool ay cabasho ka muujinayeen xaalado biyo yari, ayaa waxaa markii horeyse laga hirgeliyay ceelbiyooda riiga. Munaasabadda xarig jarka ceelbiyoodkan ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, saraakiil ka socota hay-adaha UN OCHA, IMC iyo SHF. Ugu horeyna waxaa munaasabadda xarijarka ceelbiyoodkan ka hadlay iskuduwaha wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha Galmudug, Axmed Xasan Faarax.
Intaa kadib, ka wasaarad ahaan waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahad celinaynaa OCHA iyo IMC iyo SHF team oo gaalin libaax leh ka qaatay projectigan inuu hirgalo, lagana hirgeliyo magaalada Buulaley oo masaafo ahaan biyuhu u jireen 40 kilomitir, dadkeeduna ay ahaayeen dad aad iyo aad u tabaalaysan. Ka wasaarad ahaan waxaan leenahay waqti ku habboon iyo xilli munaasabkeedii iyadoo la joogo baa laga hirgeliyey ceelbiyoodkan dhaqaalaha badan ee uu ku baxay.
Qaar ka mid a saraakiishii ka socota hay-adaha AMC, SHF iyo UN OCHA ayaa iyaguna kula dardaarmay bulshada deegaankaasi inay ilaashadaan ceelbiyoodkan, maadaama ay ka jireen deegaanka baahiyo biyood, haatanna uu yahay mid xalka waara.
So I have a request to the community here in Bulale that this is not IMC project. This is not even the ministry's project. This is your project. So we are giving it to you as a community.
Marka halka codsi aan wato waxay tahay, maanta mashruuca meesha aan ka fulinay mashruuc IMC na maahan, mashruuc wasaaradeedna maahan, waa mashruuc bulshada reer Buulale ay leeyihiin. Waxaan rabnaa, maadaama annaga shaqadii aan dhammaynay ku wareejinayno, inaad ilaashataan.
Yes, and to see such, these are durable solutions we are striving for, and we hope many more efforts like this or initiatives will actually be implemented despite the funding shortages we are facing at the moment. However, without saying much, I want to say to the community in Bulale, this is like your baby.
Mashruucaan arkaysaan haba ka yimaado humanitarian iyo emergency ka yimaado, laakiin waa mashruuc ka shaqaynaya xalka waara, inay biyihii xal waara loo laga gaaro. Marka waxaan rabaa arrintaas inaan uga faa'iidaysto bulshada reer Buulale inaan u sheego ceelkan wuxuu u dhigmaa cunuga yaroo ah haysata dhashoo kaleeto.
Agaasimaha waaxda biyaha wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha Galmudug, Cabdulqaadir Cabdulaahi Cascasey, ayaa isna ku dheeraaday ka hadalka dadaalka wasaaradda ugu jirto hirgelinta ceelal biyoodyo laga fulinayo deegaanada ay biyiyaradu ka jirto, isagoona uga mahad celiyey hay-adaha barnaamijkan iska kaashaday.
Farxaday noo tahay dadkan intaysa biyaha aysan helin ka hor waxay dareemayeen challenge ama maaragtay culaysyo dhanka biyaha ah, hadday ahaa lahayd biyo la'aan, hadday ahaa lahayd distance-ga oo biyaha ama water distance-ga. Sidoo kale waxyaalaha dadka ay ku tiirsanaa jireen waxaa ka mid ah biyo dhaamin. Marka maantay waxaa runtii aan joognaa farxad, dadku waxay dareemayaan water accessibility oo inay biyihii loo soo dhoweeyey maanta ceelkii.
Munaasabadda xariijarka ceelbiyoodkan ay ka hadleen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Gaalkacyo, maamulka gobolka Mudug, waxgaradka deegaanka iyo bulshada ku nool halkaasi ayaa ugu dambeyn waxaa ka xiray agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Galmudug, Maxamed Cabdulaahi Cali.
Salaan ka bacdi, war badani ma harin. Soomaalidu waxay yidhaahdaan, Soomaalida wax kuma maahan ee haruub ninkii soo lisay la ogyahay, nin walba hasido. Dadku markii guul la gaaro, dadka dhan way wada rabaan guusha, way wada leeyihiin. Laakiin marka la guuldaraysto dadka dhan shaqo haddii ceelkan hadduu failgaroobi lahaa oo la weyn lahaa, intayna iskumaan imaaneen. Qof sheegan lahaa mas-uuliyad iyo qof sheegan lahaa inaad wax ka qabtana ma jiro. Qof walba waa carari lahaa, wuxuu dhihi lahaa: "Yaa adiga lagugu, yaa adiga maaragtay, yaa dusha lagaa saarin, ma joogin," buu dhihi lahaa. Marka ceelkan inuu meeshaan yimaado, kaalinta ugu weyn oo dowladda iyo NGO-yada si waxaa looga shaqeeyey isku xirnaana, coordination looga shaqeeyey. Hadday isku xirnaankaa jirjirteen, lagama shaqeeyeen.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.